La saadaalinaya halis cimilo oo lagu magacaabo El Nino oo noqon doonta midii ugu xooganay tan iyo 1950-kii, wararka qaarkoodna ay xitaa sheegayaan muddo qarni ah iyo xitaa kasii horba, oo waxay tirsiga kasoo bilaabayaan 1877-kii. Weliba marka ay timaado sida uu midkan ugu weyn yahay, waxaa loogu wanqalay magaca Godzilla El Nino, sida ay sheegayso hay-adda saadaasha hawada ee Australian Bureau of Meteorology, ABM. ABM ayaana iyada oo xiganaysa Southern Oscillation Index ama SOI, oo ah rugta eegta farqiga u dhexeeya cadaadiska hawadu, oo sidoo kalena ah midda loo cuskado qiyaasta El Nino, in tirsigeedu uu yahay -29.1, halka caadiyan uu cabirku yahay -7, taasoo muujinaysa farqi aada u weyn. Cimiladan loo yaqaano El Nino ayaa caadiyan samaysantaa marka ay dabaysha loo yaqaano trade winds ee caadiga ah ee ka timaada bari una socota galbeed, khaasatan badda Basifiga ah qaybta ku beegan dhulbaruhu, ay daciifto ama dib u noqoto. Isbeddelka oo keena in biyihii diiranaa ee galbeedka Basifigu ay u dhaqaaqaan dhinaca bariga ee bartamaha iyo koonfurta America.